Marmar runya qofka haddaad nacban tahay wanaagiis waa la iska sheegaa. Annaga Soomaali baane. Cancer centerka governorga, saddex cancer center jiraan: Mombasa, Nakuru iyo Garis. Gavana, mimi nakushukuru sana. Cancer center mimi nimeenda, inafanya kazi nzuri. Pigeni makofi gavana. Na waziri, wapi waziri wa afya? Magaalada nayto PGH hooyooyinka umulayan way dhiman jireen. January iyo February iyo March way dhinteen. Laakiin markii aan hadlay bisha afraad oo governorga iyo wasiirka guddi aan tillaabo qaadnay, bisha afraad iyo bishii shanaad hal hooyo ma dhimanin. Marka waxaa idinka baryayaa, countiyaha xoolo dhaqatada u dambeeyaan dadka SHA. Countiga Kiambu waxaa isdiiwaangelisay 950,000 oo qof. Hataa ninkan Riggy G oo qaylina ole makasi, mimi nasikiza ground. Si Riggy G anasema ati anasikiza ground. Kaunti yake iko number 2. Sasa mimi nashangaa anasikiza ground gani? Katika ile counties ya ambayo iko mbele kabisa, Kiambu, Nyeri is number 2 in SHA registration. Then badala anatuambia anasikiza ground, anasikiza the ground ya tule ya cousin. Cousin, sijui sisi watu ya hapo. So waxaan u imaanay maanta, berri waxaan joogaa Samburu. Wiiga dambe insha Allah waxaan aadi Wajeer. Wiiga kale Mandera, Turkana, waa wareegaya. Reer Gaaris, dad fiican baa tihiin. Magaalada Gaaris weliba township waa number 1. Pigeni makofi township. 158,000 township. Hataa daawada lagu siinayo, dhegeysta, wixii hadda ka bilaabo daawada lagu siinayo hadaad ku jirato, ninkaa systemkiisa waxay tusi ninkii soo hagaajiyaa la heli. Kii ku siiya waa la qabani, kii soo hagaajiya dibadda ha jooga waa la ogaan. Walaa daawada aad hagaajisay maxaa u keentaa la dhihi. Ile dawa ambaye itapewa katika hii nchi going forward will be known up to the manufacturer. There will be something called track and trace. Hadda maanta waan soo dhammaynaa, maanta aan la hadlayo laba 23 million 600 Kenyans wameregister SHA. 23 milyan oo Kenyana isdiiwaangelisay. Dadkaa ninna ma dhihin, ninna xoog ku bini ma laho, ayagaa isdiiwaangeliyeen. Marka inninka waxaa meelahan BBC lagu dhegaystiyo, hadda masaajidka egaa joogta aad sugaysa salaada, SHA, SHA gal. Maamada suuqa joogta markay ay waxba kastoo kula joogin, wiilka u yeero, "Waryaa, *147 ku dhufee, meesha geli," ku dheh. Matama soo maho? And we are telling the people of Kenya, we have all the practical and all evidence to show that universal health care is working. SHA is working. 23.76 million Kenyans have registered. We want to cover 100% of the Kenyan population. NHIF was only covering salaried people who were only 20% of the population. We want to bring equity. Bwana Masengeli, nyinyi mkae chini bwana.